Sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu dilay deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan kadib markii uu rasaas ku furay askari ka hooseeyey. Falkaasi ayaa lala xiriiriyey inay ka dambeysay kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Xujaale oo ahaa taliyaha guutada 28aad ee qaybta 27aad ayaa lagu dilay isaga oo ku guda jira howlihiisa hogaamineed ee safka hore. Askariga dilka geystay ayaa si lama filaan ah rasaas uga furay taliyaha, iyada oon weli aan si rasmi ah loo caddaynin ujeedka uu taliyihiisa ku dilay askarigaas. Dilka ayaa ka dhacay degmada Moqokori ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Gobolkaasi ayaa ka mid ah meelaha ay colaadda iyo falalka arxanka daran ay ka geysanaysa kooxda Al-Shabaab. Sida ay sheegeen saraakiisha, askariga falka geystay ayaa gacanta lagu soo dhigay, waxaana socda baaritaano lagu ogaanaya sababta ka dambeysay inuu dilo taliyihii hogaaminayay ciidanka xoogga dalka. Geerida taliyaha ayaa kusoo beegmaysa dhowr toddobaad kadib markii dil la mid ahaa lagu geystay taliyaha ciidanka ee Nuur Faarax, kaasi oo lagu toogtay meel u dhow degmada Afgooye. Labada sargaal waxa ay ka mid ahaayeen saraakiisha hogaaminaysay dagaalka dowladda ee ka dhanka ah ee lagula jira kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo weli gacanta ku haya dhul ballaaran oo ka tirsan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.